Iyo qarankaba. Waa muurta ay faallada warku ku saabsan tahay, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Nabaddu waa u saldhig aasaaska lafdhabarta nolol hagaagsan oo horumar leh. Sidii loo heli lahaana waxaa xaqiiqo ah inay nabaddu ay u tan tahay qofka, qoyska iyo qarankaba. Si arrintaasi suurtagal iyo xaqiiq jirta ay u noqoto, waxaa loo baahan yahay in loo helo dhowrsanaan gaar ah iyo mid guudba. Dhowrsanaantu waxay qofka ka badbaadisaa wax kasta oo sharaftiisa iyo dadnimadiisa wax u dhimaya. Dhowrsanaanta waxaa ugu horreeya inuu qofku uu ka baxo jahliga oo uu waxbarto. Aqoontuna waxay qofka u tahay shaandho uu ku kala garan karo amase uu ku kala saarayo waxa xun iyo waxa wanaagsan labadaba. Waa hub uu adeegsan karo hadh iyo habeen oo waxyaabaha dhibaatada u geysanaya uu markaasi kaga hortegayo. Waxa xaaraanta ah iyo waxa xalaasha ah waa waxa uu ku kala sooci karo aqoontu iyo dhowrsanaantu. Wixii waxtar u leh iyo wixii dhibaato u leh waa midda ka badbaadinaysa dhibaatada ee uu ku garanayo waxa u wanaagsan. Dhowrsanaantu waxa ay qofka ay ku abuuraysaa marka meesha laga waayo dareen ah inuu gacanta uu hoorsado qof kale, nooc kasta oo lagu hoorsanayo iyo ujeedo kasta oo laga leeyahayba aanay marnaba si qoto dheer ay tahay in loo eego in aanay waxba aanay ka duwanayn. Waxaa keliya ah ee lagu tilmaami karaa gacan hoorsiguna waa baryo bini aadam oo aan ahayn tii Ilaahay uu lahaa. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu inaga dhigo dadka ka badbaada in aanay gacmaha qof kale aynu hoos dhiganno. Dhowrsanaantu waxay qofka ay ku dhalinaysaa inuu u dadaalo inuu shaqaysto. Waxay ka badbaadinaysaa culayska waalidku uu ku hayo. Qofku wuxuu awood u helayaa in uu noqdo qof xaqii waalidkii uu ku lahaa markaasi ka soo baxa oo gutaa. Dakhliga shaqada ka soo gelaya waxa uu ku xaroonayaa gacan hoorsiga. Waxaa u dheer in uu ku noolaanayo sharafa. Waxa kale oo intaasi dheer inuu qofku markaasi aanu lahaanayn wakhti badan oo firaaqo ah, waxyaabo badan oo uu shaydaanku uu la hoos dhoori karo oo uu ku kici karo qofku wakhtiga badan ee firaaqada ah ee uu helo. Casrigan aynu ku nool nahay waxay u horseedi kartaa in uu qofku ku mashquulo oo wakhti badan uu ku bixiyo telefoonada smartphone-ka ah oo if iyo aakhiraba aan markaasi u fiicnayn haddii uu waxyaabo aan fiicnayn uu ka fiirsado amase wakhtigiisa uu ku lumiyo, haddii markaasi aanu ka fogaanin amase aanu u adeegsanin teknolojiyadda casriga ah wixii dan u ah naftiisa iyo diintiisaba. Wuxuuna qofku uu noqon karaa la haystee dhaqan shisheeye markaasi uu haysto oo inta badan ku mashquulsan arrimaha dhaqanka shisheeya. Eebana uu naga reebay wixii kale ee aan markaasi aan habboonayn diin ahaan in aynu ku dhaqanno amase aynu daawanno oo aynu hadhow ku camalfalno. Arrintaasi oo loo yaqaano inay xornimada qofka ay ku leedahay wax weyn. Waxaa kaloo qofku ha u badnaadaan da'yarta ee dhaqan xumo nooc kasta ah ay u tahay inuu ku dhici karo. Duruufaha dhaqaale iyo wakhtiga badanna waxay ku keeni karaan inuu gurigooda marka ugu horreysa uu wax ka xado oo gacmihiisii edebta lahaa ay markaasi falal sameeyaan anshax darro ah. Waxaa wakhtigaasi firaaqada ah ku kalifi doonaan lacagtaasi sida khaladka ah u soo gelaysa inuu u isticmaalo maandooriyaasha kala duwan, taasi oo markaasi dhexalsiinaysa inuu noqdo qof nolosha ka dhaca. Waxay la tahay in dhowrsanaan la'aantu ay qofka u horseedi karto baryo toos ah amase mid dadban, wejigabax, tuugnimo, burcadnimo iyo nolosha oo qofku uu ka dhaco. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay in aan ogaano dhowrsanaanta in ay dan u tahay qoyska, waxtar u leedahay qoyska oo ay badbaadsiinayso qofka. Hase ahaatee dhowrsanaan la'aantu waxaa ka dhalan karaa in qofku uu nolosha uu ka dhaco, qoyskuna burburo, qarankana dhibaato uu soo gaadhsiiyo. Ha la ogaado in dhowrsanaan la'aantu ay dalka u horseedi karto shirqoollada shisheeye iyo danaha gaarka ah ee la doonayo in ay dad gaarihii ay fuliyaan. Ha la ogaado dhowrsanaanta, ha la xoojiyo ku dhaqankeeda.